Soomaaliya yacni waxa dhanooba la iilo ordaaba Soomaaliya in la igeeyo madaxa shan xabadood la iga dhufto Safiya ayadoo citizen.
Asaga waaba la dilayaaba, toogashuu ku xukuman yahay Daawud hadduu tago Soomaaliya.
Of course.
Anigu haddaan tago naftirkayga toogasho kalaan ku xukumana, ilaa Farmaajo taageerta igu haystaan.
Waa waa run, Waa run.
Asaguna toogashuubu ku xukuman yahay. Walaalay, maxay naga dilanayaanan ka haysanaa?
Laa ilaaha illa Allah Maxameda rasuulullah.
Aa isku aadinina.
Laa ilaaha illa Allah Maxameda rasuulullah.
Ayada waaba iga roon tahay citizen, ayada citizen waaye.
Laayo.
Aniga intaana citizen noqon ayaa waxay ku tuugsanayaan hala tarxiilo ilmahay carruurteedina guriga ay ku haystaan. Si kasta ha ahaato, yacni waxa hadda cagaha loo jiidaa oo kan dumar masaakiina oo carruur haysta oo afar xabaaha maalin walba hebel wac, walaalow maxaana sii kartaa? War sharciga aniga Ilaahay isiiya gaalka iga soo qaaday aad tuugsi iyo qaaraan kaalay adiguna nala tuugso. Raggii waa diideen, waxaa adiguna hadal. Dumarkii intii stress lagu furay inay aniga laigu soo jeediyo oo yacni hadde waa masaakiin yacni la caayay, la weeraray, loo dhaartay oo afar yacni toddoba habloodoo dumar ma qabiil aawa raggi aawa
Horta labadiina horta laba horta Labadiina hadda maxaa laga dilaa?
maxaa maxaa gadisley ku dhacay?
Saanaaba ku dhimateene, dhimashada inay dhiman maxay tahay? Maxaa laga dilaa? Hal galaasoo biyo Maraykan.
Ma America ma ku baaha lahayd? Yacni ma aaminsan tahay America qof ku baahataa? Annagoo xoog leh aan xamaalo la'nahay, especially aniga, yacni anoo xoog leh oo cilmina soo bartay aanan ku shaqaysan karin. Maxaa yeelay haddaan baxa horta waxaan intu
Iga dhifta, maxaa iga tusay warqadahan?
Wallahi wallahi waa Iga ogolow, iga ogolow, ku qanci dadka meesha jooga.
Maxaa iga tusay? Maxaa ma
Dadaaba ayagiyaa maaragtay dadka beenlowga se dadku say been u sheegayaan ma maqashay inay
Waryaa aamus. Waxbarashadu waa waxa ku dilay, waxbarashadu waa waxa ku dilay. Nina looyarnimo baranaayo waxay isdhaheen wuxuu looyarnimo u baranayaa waa adinka, wax kaleba laguguma tarxiilaya. Haddaad doqon iska ahaan lahayd ood meelaha jikinka fagan lahayd xaarkiisa, waxa weeyaan lagumaba tarxiilay ama Duduble kumaba dagaaleen. Duduble wuxuu kugula dagaalayo waa waxbarashada looyarnimada weeyaan. Ta ku dishay waa taas. Haddaad soo dhigto halkan ood sheegto waxbarashadaadii, waa marka toos laguu sii aasayo walba. Aamus Gurceel, waa runtiis.
Haa, ma aniga waxba dhooran mayno, cirkoo dhagaxe soo daadi. Xamarna haddii bariiskay ka qoray waa
Fere waraa labadiina maqlaysiin, labadiina maqlaysiin.
Gurceel waa runtiis.
Afkiina dambe Maraykanaa joogayaana ka maqlay.
Ha.
Kaa kumaa joognaa dhaha. Maraykan naga ceebeenina. Ha naga ceebeenina Maraykan. Maraykanaa joognaa dhina. Yaa waxa lagu falaya? Saa waxaa ii galay.
Wallahi
Waa iga qosolsiiye wallaahi.
Wallahi afur wallahi Gurceel saas ma.
Maraykana naga ceebeenina. Dadkiiniyaa ina dubtay.
Bilahi Maraykanaa joogaa dambe yaad
Saruur iyo Dudubla ina dubtay. Maraykan wallaahi oo bilaahi tallahi. Hadda waa lina dacwey lahaa, waxaa la dhihi lahaa dadkan teetanaha dadkoodii ka dhigay. Hadda Maraykanka qolof camala ka tihiin. Waa gubateen aan ku uri. Waa gubateen, nolol meeshaan kuma haysiin. Saruur iyo Dudublana inkaara Alla ku rido. Ummadaasaa Ilaahay ku cadaabaya halkaas maanta joogta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Wallaahi dhinaca dowlo kama noolin, waxaan ka noolnahay dhinaca Soomaalida. Soomaalida dad muxsiniina ka buuxaan oo iyo qaaraankooda iyo qofkiina arko 100 kuu dhiiba ama ijaarka kaa bixiya ama hal mar game kuu dhiila kuu dheela. Ilaahay dartiisaan xag Allaan ka noolnaha maahane.
Fiiri, hal midaan kuu sheegaa, 834 ay daawanaysa.
Wallaahi.
Hal libaax qof kuu soo diro oo dhibkaada ka daqnaa ma u jeedaa? Gabadh ma horta inkaada adiga hadlin inkaada gabadhan ama u jeedaa?
Maya, dadku wax ma haayaan.
Ilaah baan ku dhaartay, af macaan gacan macaanaa dhaanta baraada. Dadkan lacagta waxay ku bixiyaan qabyaalad qof
Daawanaysaa waa Dudub Saruur.
Ha haddeer 800 ay daawanaysa kitaabka hadday Daarood noqon lahaayeen caawa meesha uuray ka dhigi lahaayeen.
800 ku daawanaysaa waa Dudub iyo Saruur.
Hawiyaha lacag ma diraan, waxay ku diraan wallaahi.
Ah, ma arag arag.
Daa'uud in la caawiyo waa xaq. Nin shaqaysan kara ma ahan, nin maanta sharci haysta ma ahan, waa nin xiniyaha la qabtay, waa ninaa isaga noo baahnayn laakiinta maanta daruufta hayso cid walba aysa isweydiin karin ninkan muxuu noogu baahan yahay, ma la isweydiin karo. Sharcigi baa loo diiday xitaa inuu Soomaaliya aado oo waddanka ka dhoofo looma ogola. Sida caadiga inuu Maraykan ka baxan karo looma ogola. Dad anigu waddankii aadaya ama waddan kale aadaya waxbaan samaysanaya. Ninkan waa nin duruufaysan oo u baahan maantay, annaga noo baahan oo duruufta haysa maahan midaasoo isku keenay. Taa marka laga yimaado beddelkeeda gabadhaan leeyahay Safiya, inaadan haddii ayadoo aysan shaqaysan karin, gabarteedii baa curad noqoto shaqaysan karta, nin baa qaba oo u shaqayn kara. Alaska digada guryaha lacagta waxaa la isku siiyaa ilma haddaan la kasii daranba inaa Alaska ku noolaatid lacag baa la isku siiyaa. Kaala Alaska ku nool, anigaa liisoo qoraa qorqoro, kaala Alaska ku noolow, guri friya, lacag friya lagu siinayaa. Anoo degan Maraykan baa hadda oo 20 jira baana maanta la siinayaa, maxaa la jira, welfare cunto friya la siinayaa. Haddaa ciyaar haystana guri friya baa la siinayaa oo hal door liiga rabin.
Marka Safiya bil hadda waxaan bil ka horna waxaan u arunay 10,000 lacaga. Safiya baashida waxay u baahan tahay inaan idhaahno, "Safiya, wasaab, maxaa khaldan?" Runta laisku sheego. Haddaan runta laisku sheegin inaad waxba ma hagaagaya. Soomaalida waxay jeceshahay inaad qariso, waa ceeb, yaan kan la dhihin, il baa kugu dhacaysa. War isha hanugu dhaca dhimano. Safiyo, Alaskaad degan tahay, Maraykan baad degan tahay, cuntadu waa free bataatanba Maraykan cuntada. Anaa Maraykan ma ku dhalay, anaa kusoo koray, anaa imaada Maraykan lagama sheekana. Alaskana wana sii dheer tahay, guryahana waa lagaa bixinaya. Waa maxay dhibaatada ku haysataa? Guri lagaa bixinaya, aniga xaafadda allaa leedaartid, sidee guri lagaaga bixinaynin? Guryo dawladeed baa jira, xitaa hadday section 8 haysanin, guri dawladeed oo maariga lagu dejinaya carruur hadday haysatid. Runta lasku sheego, Maraykan baa ku dhalana, kusoo kornay, systemka dhan tuugnimo iyo qaab maxaa la jira xalaal labada waana Maraykan u aqaanaa.
Deeqo abu Ku baxday.
Guri dowladeed baa jira. Aaway.
Khuruuj ahaan baa ku baxday, Deeqo, adoo raalli eh baa tagta adaska xaaladeed soo aragtid. 7 beri quruuj niyeysa, bax abuu tabliiq.
No, section 8 haddaan haysanin, guryo dawladeed jirta oo guryaha dawladda magacada ii soo qora oo free ku deganaanaysa.
Aniga
Maya,
Adiga Deeq, anigu waxay weydiiyey, Deeqo.
Safiya u baahannahay. Alaska dad degan baan aqaanaa oo igu dhahayo, aan weydiiyey Alaska, waxay dhaheen lacag baan lagu siiyaan Alaska ku noolaano, low income baa jira. Ha hadday saa section haysanin, hadda ana fiiri, meel baan kusoo dejinaa, 3 months guriga lagu siinaa Sheekh Zaid, Alaskana la aad. Maxay tahay waxaan?
Hadda ka bax, ka bax, aan hadle. Okay, aniga idiin sheegaya, si fiican ii dhegaysta. Horta meel oo guri free ah dadka la isku siiyo ma jiro, laakiin low income la is siiya. Shush, waxaan aniga haysta guri public housina oon bishii $500 ka bixiyo. Waa gurigan caruurta uga baxay, saddex qol weeye. $500aan ka bixin jiray saddexdii qol. Anigu anigii ka baxay oo horta banaanka u baxay. Haddii aan halkaa stage kaaga jawaabay, gurigii shantiisii boqol weeye lacagtaad iga bixinayseen oo labadan sano xirnaa lacag lama bixinaynin. Maalintii aan helo waxaan meelahan ka urursado, gabadha u dhiibo, ayadaasa rifanaysay, jeebkay gashanaysay lacagteeda. 500-tii oo gurigaa saddexda qol ah ee dowladdu iska bixi, inta kale anakaa kaa bixinayne, 5,000 noqotay. Waayo horta lacagta oo guriga kiradiisa aan la calaacalayay. Tan labaad, gurigaan aniga deganaha ninkaygaa bixinayay, asagaa shaqaynayay oo makaanig ah oo meel walba maraayay. Markaa cunuga dhalay, gabadhii yarayd oo ilmaha kale u yaraydna ee xanuunsatay, isbitaal gashay, nafaqa darro, yaa labadii cunug asaga lagu qoray. Labadii cunug aniga la iima ogola. Gurigii aan aniga deganayna haddana waxa kiradii iga bixiyaan waaye guriga aniga deganahay, because magacayga laba guri layguma siinaayo. Magacayga halkii guriyo ciyaalka yaa magacayga ku soo baxay. $500 layga rabaa bil walbo. 500 way isku kay gaartay intii lay xiraayo oo xabsi la ii sii wadaad ujeeda oo lay jiidayo oo la waxeynayo. Hal maalin qof kira iga bixi ma jiro. Maalintii ay naaga Dabcasir oo ii imaanayay, lacagtii la ii aruuriyey waa tii looyarka la iigu hire gareeyey. Looyarkii asagoon maalin gelinkeed xataa mooshin hal warqad asagoon file garaynin waa anigii ka tegey oo lacagtiina iga dhameeyey. 25,000 oo lacagoo Soomaaliya ii aruurisay oo $8,000 Saruur uu soo diray, 8,000 uu Saruur soo diray. Adaaba Saruurka ka gacan weynaayo. Hal habeen meeshaada markaan saaraa 8,000, 4,000 laysiiye, 7,000, 8,000 laysiiye. Asagii Saruur oo dhan intay isu tageenay 8,000 isiiyeen. Intaasanoon xidhana 8,000 oo isiiyeen iyo lacagtii Dabcasir ii soo aruuriyey waa laysku daray. Ninkii looyarka ahay waa tii la siiyey. Intaas aniga leeladaheeda dhacayo oo wax lai aruurinayo oo maalin laysii xirayo oo maalin laysoo daynayo, ciyaalka gurigoodii 500-tii oo kirada ahayd, korontadii oo 300 ah, warqadihii oo dhan waan ku tusayaa. Wixii way igu socdeen. Maalin dhoweed markii laygu yidhi xataa tax returnkii aan xaraystay sanadkan indhaha horaan ka shuba, sidaasaan ugu shuba, hal shilin kama aanan reebanin. Haddaanan kula hadlayo weeyaan, tax returnkii aan meelaha waxaan ordo iyo oo YouTube ka hadhadlo iyo wixii aan xeraystay, ilmihii oo dhan kuma buuxsan karo. Ilmihii waa layga qaatay. Kuu sheegi, hal sano markaa deganaatid horta lacagta lagu ogolaanayo, lacagta lagu ogolaanayo waa marba bil, sanadba waxbay noqotaa. Sanadkii hore oo aan aniga xirnaa oo ilmihii layga qaatay, of course waa ujeedaa, anama xaraysanin, ilmana looma xaraynin. Sanadkii dambe oo aan soo baxay, ilmihii maadaama stateku qaatay, aniga lacag layguma siinaayo. Warkuma ku dhace.
Haddeertaan cunuga aan hadda dhalayne ma una gaarin markii lacagta loo soo diri lahaa. Hal sano markuu gaaraa lacagta dowladda usoo diraysaa uu iska deganaado guriga oo freega ahaayoo laysiiyey iyo 500 bis aan kiradii ka bixinayay. Korontadiisii way isgaartay, trashkii wuu isgaaray, hawsuu ahaa, wax walba cawskii wuu isgaaray. Anigaa layga rabaa anne 2 sano, sanadkii saddexaada hadda ii socdo waan xiranahay. Marka waxaan kuu dhiibay 2 sano iyo 6 biloodaan xiranahayay. 2da sano iyo 6da biloodaan xiranahay, adigu waxaad ku dhufataa 500 oo guriga kiradiisiiya bishii, waxaad ku dartaa $100 oo trashka iyo korontada ah, waxaad ku dartaa $150 oo internetka ilmaha ah. Bal intaas isku aruuriye, meeqa kunoo lacagahoo aad iga bixisay aad walaalo igu gaarta, meeqaase laygu leeyahay markaa sideedii kunood ii aruurisa laga jaro?
Safiya, halna ha iloobin markaa wadaadkaaga ilmaha lagu qoray oo asna meesha kula fadhiisto adig ku ilaalinayo oosan shaqo tegi karin, ha iloobin.
Taas waan ku iri, gurigaan hadda deganaha kiradiisa waaba igu soo saa'iday, laakiinse abowdaaq waxaan weydiiyey keliya sideedii kunood ii aruurisay, bal gurigaan iska dhaaf aan deganahay, wax kale iska dhaaf, 2 sano iyo 6 biloodaan xiranahay gurigii ilmaha ay deganaayeen oo freega. Qofku wuxuu ka hadlayaa laga hadlaa, guri free ahaa la degaa, saanaa la yeelaa. Aniga caruurta markii aad gurigaada ku haysato oo aad degan tahay BFD da dowladda ku siinaysaa. Ilmo maba haystaba, maxaa laygu siiyaa BFD da aad sheegaysid oo dowladda degan halkan?
Yaa lacag uu laakiin guri ilmaha low income waa free qofka hadduu shaqaynin.
Aaway, xaguu free ka yahay? Ilmihii gurigii ma ay degana, midba maalin oo imaanaya lasii wadanaya, maanta oo imaanaya waa lasii kaxaysana. Ilmaha xaqba male, ilmaha markii la qaato.
Haddayse guriga haddayse ilmo jirin, dhegeyso, dhegeyso, ilmaha haddaysa jirin meel deganeen, see lacag lagu yeesho? Waxaa leedahay ilmaha guriga lahaayeen, haddana waxaa leedahay ilmo maba jiraan.
Deeqow, hal mar sug. Gabadhan horta maskaxdeedu ma joogto. Lacagtii ah adiga aruurisay, gabadha weyn oo carruurta ku qoranaa qaadatay oo maalin dhaweed gadaashaa 2500 oo guriga loogu dhiibay ayadaa sarrifato, Soomaaliya gadaashaa bixiso aruurisay. Gabadheeda weyn Safiya, waxba ha qarsanin oo wix Ilaahay kula ogyahay sheeg gabadheeda weyn.
U sheega, ayadaa sarrifanaysa, waan dhahay. Ayadaa mas-uul ilmaha ka ahayd oo haysay oo wax walba sarrifanaysa, waan sheegay.
Cashuurta maalin dhaweed Shalamaa daraato oo kaloo extra ina $4,000 aad dhiibtay shalamaa daraato, Ilaahay kula ogyahay sheeg, yacni 3 beri ka hor oo kaleete.
Warqadaha ii soo qabo.
Soo qabee, tus Deeq marka.
May, gabadhu dhegeyso, gabadhu dhegeyso, gabadhu dhegeyso. Lacag warqada lasoo diro la sarfinayo meesha ma taallo. Lacag baa Safiye qaadatay, bangigeedu ku dhacday. Bangigaaga miya gabadhu kaa xaday?
No, money order, money order ay ka dhigta ayada Gurigii ilmaha ku hayso loo dhiibay.
Money order. Money order maxaa? Fiiri, fiiri, money order haddii lagu bixinayo, maamadaa samaynaysa guriga waa la geynayaa, qofay u dhiibaysaa Aamina ama ninkeeda ama cid kaleeta u dhiibaysa. Gabadha haddaan loo ogolayn ee gabadha lacagta qaadanayso maalin gabadha haddii la arkay lacagta dhegeyso, aniga haddii aabbahay lacag maanta ii dhiibo oo aan lacagtii la gooyo, beri iima dhiibaya aabbahay lacagtii, ma fahantay? Marka maalin 300
Aniga yaa ii sheegaya horta, waaban u dhiibi jiray lacag in laygu leeyahay. Markii warqadahaan ii soo baxeenaan ogaaday. Aniga maalin waan u dhiibi jiray,
Maraykan guriga Maraykan guriga haddee fiiri 15 beri guriga haddaa kirada bixin weydi, kirada bixin weydi shan iyo Maraykan.
Abba, waxaa samayn karta Mataqaanaa, waxaa samayn karta dowladda, waxaa leedahay ilmaha guriga ay degan yihiin 500 walba aniga ha liigu yimaado, u siiya, iga qaata. Laakiin gabadha lacagta guriga kumay bixiso, waxbay isdaba marsiisaa. Waa u sheegi kartaa, waxaa dhihi kartaa lacagta donationka lagu siiyo order ka soo dhigay.
Markii warqadaha ii soo dhaceen soo maaha markaan ogaanaya, hadda soo ma ogaanin, awal maan ogaan. Markii warqadaha laguu soo diro, warqadii ku soo dhacda gurigaas furihii ayadaa haysata, wax walba ayadaa haysata. Warqadii gurigaas kusoo dhacdaba way iska sii tuurtaa, warqadii gurigaas kusoo dhacda way iska sii tuurtaa. Maalintii dambe yaa mid ayaga kamida ilmaha oo military academy ku xaraysnayda imaatay, warqad conviction notice ay soo heshay, way ii keentay. Waxay tahay warqadan conviction notice ma aqaano, hooy bal aan wacno qoladii. Markaan wacno waxaaba laygu yiri 2 sano iyo 6 bilood wax aad bixisay ma leh, 5 shilin ma aadan bixinin. Ani lugta aanan ka xiranaa, maalin xabsiyaan sii socda, maalin kusoo socdaa. Gabadhayda waa tiri waan ku caawinaya, ayada un baan wax walba usii dhiibaya, maxaan ka ogaa?
Saddexda bisha booliska u yaala Maraykan oo dhan, saddexda bisha iyo shanta bisha haddaa lacagta bixin 10 beri gudihiisa guriga waa laga saara, alaabta banaa lagu yahaa.
Waa lagaa saaraa, waa lagaa saaraa.
Sidee 2 sano iyo 6 bilood ay ku lacag bixin madaa iskale?
Hadda fiiri, inaad fiiri, hadda Maraykan aniga gurigaan deganahay, waxaan deganahay qolya fadhiyaa deganahay. Bisha kowdeeda lacagta haddaana bixin, 2 days kabacdi waa la charge garaynayaa, $70 lagu charge garaynayaa.
Kabacdi saddex jeer markii saasoo kale kugu dhacda, marka dambe qof mas-uul qaadaya ma noqonaysa. Guriga waxaa lagu leeyahay, "Please, inaad dhaaftaa, khayr mas-uulaa tahay, late ayaa rentiga bixisaa, guriga nooga bax." Haddii guriga
Yaa guriga nooga baxay la dhihi marka guriga nooga baxyaa la dhihi guriga public housing hadduu yahay dhegayso.
Adiga marka waxaa lagaa rabaa adiga waxaa lagaa rabaa dowladda ilmaha markay mas-uul ka tahay.
Waraada Ma isiisi warqadda guriga.
Housing hadduu yahay waa free ba.
War idhagayso, idhagayso deeqow. Guriga markuu public housing yahay, qofka xaq uma leh in laga ceyriyo sida aa adigu sheegaysidbo. Markii loo soo diro warqadda oo la yidhaha lacagtii maxaad u bixin weyday, waa inuu warqad buuxiyaa. Ig dowladda dadka lagama saaro. Markii warqadii income-kiina maanan buuxin oo ma ogi lacagta inaan layga bixinaynin. Haddii Ilaahay ku ron yahay, lacagna ma bixinooyi. Waa la ii sugo, waa la ii sugo, waa isgaarta. Hadda warqadii 7da beriyahan ku tusaya. Hadda 7 beri gudahood haddaa lacagta kula soo wareegi weydo, ood korontada kula soo wareegi weydo, ood wax wal biyaha iyo trashka iyo adiga aad bixin weysid, 7 maalmood gudahooda uga baxaysaa. Yesterday lawyeraan u qabsada hadeertaan shalay dhiiggu wuxuu iiga dhacay weeyaan, isbitaal u galay, saa u taagnaa oo isaga daba wareegayay, lawyeriinta albaabadooda u garaacayay, anoo lacagtii gacanta ku haya yaa layga qaada diiday. Lacagtii horena waa bixiyey. Markaan ogaaday inayna bixinaynin gabadhii lacag guriga, marka guriga kirada oo dhaqso cancel maayo kale ma ahan. Waxaa i dhaaftay inaan warqad buuxsado, income ma haysto dhaho. Ma aanan dhihin income ma haysto oo inaan iska bixinayo lacagtaan ogaa. Lacagtiina meel dhexay ku baxaysay oo aniga lacag ma bixinayno. Lacagtaan u dhiibaba way sii qaadanaysay. Aniga markay lacagta qaadato ma ogi, kama daba tegi karo, gurigii furihiisa ma haysto, gurigii ma tegi karo, house arrestiyaan ku jiraa.
Si fiican. Maya, halka kelmada aniga aan kugu haysto mataqaanaa? Ilmaha malaa'ig ma aha. Ilaahay dadku ilmaha siiyana qaar uu ku fidneeyaa. Ilaahay markuusa ku siina fidna inta kuu noqo, Ilaahay kaaga xijaabaa. Waxaaba tiriba ilmihii iyo dowladdii aan la wareegtay. Dowladda markay la wareegtay, waxaad leedahay dowladda, maadaama anigu dhibkaa i gaaro, ilmihii igala wareegteen, guriga lacagtiisa rentiga ah, maadaama aad dowladdii tihiin, ciyaal yar yar anugu ma siinaaye, waxaan rabaa si gurigaas ilmaha kiradooda aysan jiq ugu noqon, 500 oo dadka Soomaaliyeed ay donationka iyo wax igu aruushaan ay caawiyaan, yaa mas-uul ah oo aan u dhiibaa guriga? Waxaa iskale kambaniya iskale ama dowladda? Qof maxaa jira oo guriga ka
Guri dhegeyso, guri calow dhegeyso, guri calow dhegeyso.
Ha.
Waxay dhahday gurigu waa low income, qofka hadduu shaqayninna sida caadiga gurigu waa zero, haddaan shaqa yar heshina lacag. 30% waa 68-ka ma ahan kan boqol. No, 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 30% waa 68-ka. Hadalka ii daay, hadalka ii daay, hadalka ii daay, hadalka ii daay.
Ninkaa Maraykan oo ku dhashay baa uu ku
Haddii guriga 68 yahay, 30% lacagtaa samaysid ilaa meel hadda 100,000 waxaa laga yaabaa hadhow inaa guriga lacagta adigu bixisid, laakiinse low income hadduu yahay 30% maahan, waxaa lagu filan inta lacag qaadatid. Haddii aan shaqayna guriga automatic waa free. 2 sano bay dhahday aan kiradii aan guriga la bixinaya lamana shaqaynaynin. Taas horta waa diiday aniga deeq ahaana. Midda labaad kusoo hortay, haddaadan guriga saxiixin sanadkan, sidee kii kale kusii deganaatay? Lagu ogola haddaad saxiixin ama low incomekiisii ama lacaga bixinaysid, sidee ku deganaatay sanadkii labaadda la iska rabaa 2 sano 6 bilood intaan gaarin?
Deeqaan kuu sheegay intaa Safiya kaaga jawaabay sheekadaas. Gabadha Safiya markii guriga la xiray, ayada ilmihii gurigay deganaay kulli way ka baxday. Markii xabsi ay kasoo laabatay, gabadheeda weyna aa king family noqotay. Safiya, intaa sawir intaa ka qaadid, picture u dir Deeq Geesood, nambarkiisu haysaa umalaynaa, ha akhristo asaga iyo Gurceelbo. Gabadheeda weyn
Maya, meesha weyn isoo saar, meesha adi fadhido isoo saar horta, please, intaa hadalka iska dhaafti.
Ugu wareeji.
Meesha isoo saar, meesha adi joogtidoo kale weyn isoo weynaysa.
Ugu wareeji, Safiya.
Okay, hadda hortaan hadal badan dan baa dhaanta moogta, wax walba caddayn baa loo baahan yahay. Warqadan ma ujeedaa? Sidee?
Deeq waa kaa.
Sidee meesha ma taal? Alaska Housing deganahay, ma ujeediin?
Safiya, kuma Kusoo dhaweey, kusoo dhaweey.
Warqadan waa ujeedaa waa.
Deeq waa ujeedaa, Deeq.
Si ma aragto Alaska Housing micnaheedu waxa waaye waa guryo dowladda iska leedaho free ah, waa dad qofka shaqaynin.
Si fiican u fiiri horta, Alaska Housing ma tahay? Haadhe.
May, waa la arkaa ba, waa la arkaa.
Ma ujeed? Number one waxaa la soo qora, number one waa laisoo calaameeyey, ma ujeedaa warqadda? Number one, haddii aa lagu yidhi aan qof adinka familka ka mida magaciisa uunan ku soo transfer garaynin utility-ga Waa idinka dhammaado dulqaad dambe. Lacagta idinka waxa weeye guriga waad ka bixaysiin. Lambar
Taa micneheedu waxa waaye adig horta kuma qorin, qofaan guriga deganin baa ku qoran. Qof guriga degan baa la rabaa in lagu qoro. Wax weyn maaha.
Guriga inta degan wax ku qoranba male, wax ku qoran male.
Waa sharci.
Aniga maalintii sidaas ilmaha la iiga
Dhegeyso, hadda guriga haddaa u guuro, hadda marka guriga haddaa u guuro, kaberiga guriga ku qoran waa inaan magacayga kusoo qoro. Haddaan kusoo qoran guriga dhan, haddaba mida lacag kala baxayo liima ogola. Taas waa sharci. Haye, ku soco.
Aniga soo ma ku qornayn? Maalintii sidaas la ii xiray baa horta aniga laga saara magaca.
Qof dambiilaata guriga kuma sii qornaa kartid.
Caruurtayda waxay kale ay igu xumeynayaan qolada caruurta, maadaama ilmahayga aniga waxaan ku yidhi gurigayga ha joogaan ilmaha, gurigooda ha joogaan, qof i caawinaya ma lahan, sababtoo ah ayagu lacagtii ay ku heli lahaayeen ilmahay qaateen kuma heli karaan. Waa lambarka koowaad. Lambarka labaad, gurigay maadaama gabadha ilmaha u weyneed ay guriga ilmaha ku haysay, aniga waxaan isbaktigaraynayay gabadhayda inay lacagta bixinayso. Gabadhu ilmaha xataa lacagay ku qaadanaysay oo calaa cunug bay 1700 lacag ka badan ku qaadanaysa, 2500 lacag ayaa calaa cunug ku qaadanaysa. Gabadha aan kuu sheegayaa gaari BMW ay wadataa oo aniga markii lay xidhay kabacdi gadatay. Ma fahamtay? Waxaan kuu sheegayaa marka aniga warqadda conviction notice-ka la iisoo diray, guriga aan u calaacalaya ba'ayay. Ani markii hore guri kiradiisa layga bixiyo iyo waxba maanan dhihi jirin because maanan ogeyn. Warqadda labada sanaana waa taasaa, haddii aad si fiican
Maya, abay, waa ku aaminaynaa warqadaha.
May, dhegeyso, waa wax easy ah. Ilmaha korontada haddii laga goosanaayo, cunugiina 2000 ay ku qaadato, kun ku jirayaa ilmaha korontada hal habeen dhacdo, hal habeen.
Yaa ka gadaan.
Haddee one phone call baa ku fula waa fiir kuwa lacagta la wacay, anaa wacay isla markooda, anaa bilaa anaa isku qorayaba. Lacagta dhan baa uu sheegaya inay gabadhu tuuga tahay, inay lacagtu ayada ilmaha korontada laga goostay, inaysan fujeer lahayn. Wax walba waa easy Maraykan.
Carruurtii oo dhan way ka dhaqaaqay.
Anigoo la jooga baa lagu qoraya haddaan runta u sheego.
Markii aniga sidaan ugu dhacday oo aniga waxay inay lacagta sarrifatana waxaan ku ogaadayba 8,000 oo dambe iyo 4,000 oo wiilkan. Sababta waxaan ku yidhi, maxay tahay lacagtan tirada badanoo ay iska soo dirsanayaan qoladan? Ilmo yaroo kalaana aniga waxa ii keena carruurtana habeenba miday guriga ka ceyrin jirtay, habeenba mid. Wiilka way xirtay asagoo weligii dambi gelin baa la xidhay. Wiilkaygu hal sano wuu soo xirnay ayada.
Bismillaahi raxmaan.
Ma fahmaysaa? Anigu markaan yaabay, war waxaa maxay tahay hal
Ilmaha waa intee cunug? Ilmaha waa intee cunug? Ilmaha waa intee cunug? Ilmaha waa intee cunug?
Waa toddoba cunug.
Marka ayadoo 7000 ka badan, $9,000 qaadanaysa bishii, lacag yaris oo naagta aad u bixinaysa, maxay ku fashay?
9,000 way ka badan tahay gurigaasna. Xataa cuntada carruurta aniga iga cunaan. Ma marka lay xiro beriyaa u karin jiray, gurigiisa uu bariiska ugu karin jiray.
Oo cunto se guriga uga cunaya? Lacagtu waa free. Guriga ma yirisa hooyada shaqeynay, adood ba shaqeynay, free bay qaadanayaan.
Cid siinaysa, cid wax u qabanaysa, cid wax u yeelaysa malaha. Ayadu naagta saasay u fiirisaa. Kii yidhaahdana waan baahanay, waxaan cunana si lacagaa nagu qaadataane, waxay u wacdaa kuwa carruurta. Wuu ila dagaalayaa, ilmahan ma hayn kara, ma iga kaxaynaysin? Waaba la kaxeeyaaba. Meeqa maraad og tihiin fiidiyoyadayda soo daawada oo maanta hebelaa la watay, maanta iqraa la waday, shala bilaalaa la kaxaystay, saa dambe deeqaa lala tegay. Meeqa maalmaadan soo dhahayay? Maxaa ilmaha maalin walba mid loo sii qaadayay? Aniga abo warqadihii waa kuwaana.
Hadda fiir, wax walba lagugu leeyahay, wax walba lagugu leeyahay. Safiya, dhegeyso, Safiya, dhegeyso. Wax walba lagugu leeyahay, ilmuhuna toddoba yihiin, cunugiina kun lagu bixinayo. Shan soo dhaafo.
Aabbihii ma joogo, aabbahan aabbahan.
Ayadaa ilmaha isku qortay.
Yaa mas-uul?
Inaadan meesha Inaadan ilmuhu isku aabba ma ahan.
Dhegeyso.
Ilmaha shanta ah nin waxaa dhalay Afrika jira, lix uu dhalay.
May, warqabaha dhegeysa, dhegeysa, hadaas fahano. Ilmaha qofka aaba loo baahna meeshaan. Qof mas-uula oo guardian la yidhaahdo oo ilmaha aan maaragtay haddaysan aabiyo hooyo lahayn, qof mas-uul ka ah oo guardian la yidhaahdo baa ilmaha lagu qorayaa oo guriga la degan. Qofka Hayo, qofka hadda maa lagu qoro bishan lacagtooda ay qaadanayaan la siiyo, wax walba lagu bixiyo bisha
Walaashood waa ku qoray.
Deeqow.
dambe
Deeqow, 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 Safiya horta maskaxda.
Salaada xaggee iska qabsan la'da?
Deeqow.
Ayada xataa laysinkii waa laga qaaday. Hadda markii la ogaaday inayna waxba ilmaha u qabanaynin, waxaa lagu dhahay ilmaha haddaadan la enjoy garayn karin oodan hayn karin, dee laysinkii ilmaha aan kugu siin ood lacagta ku qaadanaysaa la dhahay, keen. Waa laga qaaday.
Kin family, Deeq, waa taqaanaa kin family, kinship, kin family waa ninka caruurteeda haysan jiray, family member. Marka socialku waxay kugu siinayaan lacag yar.
Midii oo foster careka uga bixi lahayd oo $4,000, yacni dowladday credit uga raadsanayaan socialka. Hadda adiga aan ina adeer kay aad sida
Lacagta iska aruursatay dhoocishan waxay igu samaysay, lacagta iska aruursatay, iska aruursatay, baabuur iyo baqbaq ku gadanaysaa. Guri kiradiisa aniga ma bixin kara, ilmahaada ka baxsay igu tiri. Ilmahaygii waa wada eriday oo waa la wada xirxiray. War waxaan ku dhahay, waxa igu dhacay wax maahan kow la dhaho iyo kali la dhaho. Anigu waxaan awal la taagnaay oon kaliga u joogay ninkaas qabaana guriga kiradiisa inuu iga bixiyo, isaga la deganaay. Aniguna wixii aan Soomaali ka aruursada aan looyarka isaga bixiyo, sidaasaan ku joogo. Balaayo waxay ka soo hoos baxday halkaan. Haddaba gurigii caruurta wuu kansalmay. Waxaan social uga raayay in ay caruurta guri aniga magacayga ku qoran ay joogaan, sidaasaana guriga u fasixi karin. Ayadana intaas lacag bayba aruursanaysa, lacag bay aruursanaysa. Hadda guriga way iga tagta, homeless waa, gaariga iyo dhex seexataa, magaalada dhex seexataa. Maalin hore markaan ogaadaan ku dhahay lacagtii haye, wax kale ha samayn, lacagtaydii bis ii soo celi, lacagtaydii ii soo celi, wax kale ha ii samayn, lacagtaydii ii soo celi, faraha iga soo saar lacagtaydii baan ku tii muslimka ii aruuriyaa la tagta oo tii hore wixii dhan iska dhaaf, hadda tii ugu dambeysay ii aruur.
Gurigii marka hadda Hadda marka
12,000. 4,000ood adiga ii aruurisay iyo 8,000 oo darkeesood ii aruuriye, 12,000 lacagtaydii uun ii soo celiyaan ku dhaa.
Hadda midaan ku sheegaa, gurigii marka soo qoladii guriga mas-uulkeed maada dhihin gabadhaa yartaa guriga lacagtii aan dhiibaayay meelo kale kala baxdaa, lacagtii guriga aniga daaragti aan ii siiyo si ilmaha ugu noolaadeen, adigu ma kala hadasha?
Of course, maalin dhaweedna looyaraan qabsado. Marka maalin dhaweed guriga laga saarayo waa taasaa 7 days haddaa u joodiin.
Maya, waa caadi,
10 days, 10 days haddaa u joodiin.
Waa caadi baa ujeednaa, waa caadi, waxaan wax lasii weydiin.
10 days markii la ii soo diray looyaraan qabsado, waan baxay, waata dhiiggaa iga dhacay, tabcaanaa noqday, isbitaalaan ku jiray xalay iyo habeen hore. Waan baxay, waxaan tegay meeshii oo looyariinta freega, looyaraan qabsaday. Waxaan ku dhahay carruurta guriga waa iga kansalmayaa, waxaan lacag haystay layga qaaday, wareer baa hayo, gabadhaasaan lacagta u dhiidhiibi jiray, ayadana mayna sarrifin, gurigiina 10 daysaa loo qabtay, ilmihii guri la-aanaa ku dhacaysa, homeless. Qolada carruurta hadda ha iga bixisa lacagta, hadda qolada carruurta haysataa carruurta guriga.
Horta Adiga fiiri, Safiya, hal midaa qalad ku leedahay. Aniga hadal ima garab maro. Hal mid ayaa qalad ku leedahay. Intaas 1200 aana daawanaysa, halka midaa qalad ku leedahay, cunugaad dhashay oo xabsi ku geeyey, lacag guri oo ku degan yahay gacanta inaad ka saarta adaaba qalad horta.
Ee ayada xabsi ima gelinine, naagta xabsigay geliso wayba maqan tahay, duurkeeday gasho, taas dadka lama noole.
Midaan kaloo lacagta
Ayada gabadhii weynayd oo fiicnayd oo ummadda u duceynaysay oo maalintii aniga lay xiray ilmihii la wareegtay ahayd, laakiin danteeda kula wareegto, ilmahan inay lacag ku qaadatay u wareegsatay.
Hal midaa kuu sheegaa, hal mar hadday ku dagto, marka kale waxaa leedahay sax mas-uuliyadda lacagta guriga shaqo kuma kambaniga u shubi lahaa.
Halka marseen ku ogaani aniga kale iyo xab.
Boostadii ma ogid, ha, boostadii aa shaqo ku lahayd.
Guri ma ogi, waxba ma ogi, xaggeen ku ogaani? Warqadan waxaa ii soo dusiyey oo ii keenay ilmaha ilmo ka mida.
Kuwa guryaha contact telefoon kuma soo samayn karaan miya?
Taleefonkayga ma haysto, dowladdaaba qaadatay, wax contact iyon isla haysan male, aniguna maanan anaa raadin jiray.
Warqadaha aruuraya markay aruuraan way ka aamusay, intay rabtay keenay. Adiga markii wixii dhammaa aruureen ay guriga kuusoo dhigay, hal mar ay ku leedahay waxaana meesha yaal.
May iba dhigna, hadday intaas idhahaysa u ducayn lahaa, mar horaan iska hagaajin lahaa. Warqaday soo qaada, way tuuri, qashinka lay ku dari. Ilmo yaraa ilmaha ka mida, mid yar oo ilmaha ka mida oo 12 jirto oo hadda wiilkii hore lasoo celiyey waaye midda keentay warqadahan.
Hadda marka ilmaha ma isla wada noolo, midba meelay ku nool yihiin miya?
Maya, hadda waxaa is guriga ku nool because Badriya maalin dhawood markii maxkamadda lay saaray, Badriya waxaa la siiyey mas-uuliyaddii qaar laga siiyey. Markii mas-uuliyaddii qaarna ayadaa haysatay, qaarna Badriyaa haystay. Cunugtii yarayd iyo wiilka yarkaa lagu soo qoray inuu ii keeno oo gurigan ii keeno, laakiin gurigaasay degan yihiin, ay iskula qoran yihiin. Subaxii maalintii gurigaanuu iigu keenaa, kabacdina gurigaasuu tagaa. Wixii warqadda meelkiigii xataa way nagala tagta. Hadda guri ma haysata xataa ayadii, gaarigeeday dhex deganta, gaarigeeda gubaydu, gaarigiina paymentigii waa laga rabaa. Hadda waa naagta $50,000 gaari ka dhiibtay, weli lacag lagu leeyahay. Gaari BMW meequu magaalada ka joogaa? 50,000 waa ilmaha lacagtay ku qaadatay iyo tii kirada iyo wixii ay ku urursatay.
Waa dhib male, Allah soo hanuunsha, waana waa gabadha soo ilmo Soomaaliyeed oo walaa maal abti adeer una Allah soo hanuuniyo.
Soomaaliyeed maahan, cadaabka Allaha geeyo.
Allah soo hanuuniyo, laakiin adiga hadda adiga hadda maxaa lagu leeyahay?
Marka aniga lacagta sidaas waa run, waxaa sheegaysa lacagta meeshay ku socotay, meeshaasay ku socotay, waxba maanan bixin.
Hadda adiga
Bal waxaa alxamdulilaahiya Hadeertan wixii oo dhan waan iska bixiyey, looyaraan qabsaday salmi karo. Waan isku soo qoray bahashii ayadana, waan isku soo qoray korontadii iyo utilitygii iyo wixii aan igu qornay, because markii lacagta soo noqoto utilitygii waxaa loo diray qofka meesha guriga leh, qofkii guriga lahaa ayaa loo diray. Waxay hadda warqada iisoo direen, waxay igu dhaheen dhaqso isku soo qor. Waan isku soo qoray wixii oo dhan. Hadeertan waan soo wada wareejiyey, ayadiina way naga tagtay. Waa kiribsinta. I don't want to live this.
Marka hal mid adiga kuu sheegaya. Hadda adiga ma lacag balance weli kugu dhiman mise kirada 500 oo mar walba lagaa raba ayaa adiga ka warwashaa? Wixii inaa kala macnaa barnaamijka kala biyaamida sidaa rabaa moogtaa. Gurigii waxaa low income waaye. Every month waxaa lagaa rabaa korontadii iyo markii la isku daro adiga 600 ba iska dheh, maadaama adiga aada shaqayn, ilmaha yarkaa ma shaqeeyaan, iskuuli waxbay aadaan. 600 waxa adiga ka walwashid waa 600 miya?
Haa, hadeerta waa intaas. Lacagtii waan iska bixiyey, wixii la ii ururiyey, wixii isku geeyey, looyaraan qabsaday. Waa taas. Markay ii soo qoreen, "After you receive in this paper, you have 10 days to finish whatever we ask you. Number one, you should be pay your rent. Number two, put one of your family member name on utility. Pay the money we owe you. That is 2700 for utility." Qoladan utilityga soo dirsanaysa waa kuwii goonida ulahay guriga oo utilitygu markii aan aniga bixin waayey kusoo noqonayay iyaga laba kun iyo toddoba. Wixii oo dhan waan iska bixiyey. Hadda labayka maa labayk waxay maraysaa bishaan.
Dhegeyso. Ma dhegeyso. Wixii hore xagga Inaad wixii hore xagga iska dhig.
Kiradii inta lagu sugaa.
Wixii jabkii aad soo martay ilmahaas waalida u tahay. Waxaa la yidhi caasi aad dhashay caabudaa dhalin uu ka fiican yahay. Horta Ilaah abtiyaan ahay, ilmaha dhasha abtiyaan u ahay. Allah soo hanuunsho. Xagga iska dhig wixii dhici lahaa way dhaceen. Qof nool lagama samro, qof dhintaa laga samraa. Wixii oo dhan markaa iska bixisay, adigu ma laba qayba u kala degantaa. Ilmaha gurigoodii ma la degano? 600 maca koronto walaa jaamjaam markii laisku daro, hooyaa taa ilmaha cunto waa siinaysaa oo marmar kiradii iyo korontadii waa gooni. Adigu meel kale odaygii la degan tahay oo cunug kale a u dhashay, waayada ruuxeeda waa biil kale. Adigu marka Soomaali Maxamed, ma waxaad rabtaa community ahaan ama Soomaalinima tii laysku tago in 600 oo ilmahaas guriga kiradooda meel laguu saara haddaana awoodin every month? Waxaa la rabaa wix meel loogu soo hagaaga la rabaa. Taasaa rabtaa, soomaa?
Ah, anigu wax kale ma rabo. Ilmaha uun guriga ay degan yihiin xataa koronto xataa bahalkii ma rabo. 600 oo guriga carruurta 6600 iyo 600 waaye ha in
Aduu 700 iska dhig, aduu 700 iska dhig. Macaa koronto maray kor u kacdaa, marna hoos u kacdaa. Aduu 700 oo kirada guriga ah ayaa kugu walwal badan oo every month in lagaa dhiibaa rabtaa.
Taasaa igu daro Oo ilmaha aan socialka uga ceshanayo.
Oo gurigaas ay joogaan.
Kaan deganahay ma ka rabo.
Waxa kale Waxa kale Ilaaha qabta. Adigu 700 ayaad rabtaa. Marka mid kale aan kaa rabaa. Marka aniga YouTube-ka adiga aad macnaha soo galgashid, lacag ma ka heshaa?
Ha.
YouTube-ka mar walba waxba ma gelisid. Mar haddana raba ilmihii waxay kule hooya ha gelin, xagga iska dhig. Marka weysa marka
Maya, lacag waan ka helaa. Lacagtaan YouTube-ka ka helo waxaan ku iibiyaa tubaakada ciyaalka iyo lacagtooda cuntadoodii.
Tubaakada maxay tahay?
Tubaakadooda aniga laga rabaa maalin walba maalintii waa inaan $150 siiyo oo qamriga iyo tubaakada lagu cabo.
Waxaas wax la sheega maa, naga dhaaf. Waxaas ma la sheega, waxaas wax la sheega maa.
Waa la sheega, maxaa loo sheegi waaye? Wax walba la sheegayaa.
Waxaas wax la sheega maa.
Meesha ku baxda haddii la isweydiiyo in la sheego waaye aboowe. Waxa waaye ciyaalka aniga ayagaan u afduubanahay.
Kada Cabaay ciyaalkaa cabaay.
Maalin walba imaado wuxuu rabaa inaan lacag siiyo, kan ugu yarbaa $40 iga qaato.
Teenager maahano.
Haddii kale waa lay dacwadii yaa laygu sii wadiyo oo laygu markhaati furiyo, waa lay silcini. Marka waa inaan tubaakada iyo wax.
Ilmaha yar yar maaha miya? Wax yar yar.
Wax yar yar maaha.
Wixii dhamma way is wataa.
Maahan ilmaha.
Cunug oo teenager soo tubaako cabaa?
Yes, he does.
Tubaaka qamriga cabaan, qamriga. What you talking about, tubaaka?
Wiilka waxaa ii weydiisaa, North America ma jooga miya?
Kuma filno.
10.
Jira.
Waa joognaa North America, laakiin teenager waa
10 jir waaba yar yar xashiisna hadduu cabaa lay ahaa lahayd 10 jirkayga aniga John Wilkartuu cabaa.
Ilmahaada inta ugu waaweyn macnaha ma 21 ay gaareen marka?
Ya.
Ma 21 may gaareen ciyaalka? Ma 21, 21 waaye khamriga waddanka Maraykanka. Cunugu 21 hadduu gaaro kale
Speakerkan ku furaa. Ma hadli karaa, Safiya? Hal mar sugiya.
Hadal, hadal, 21-ka ka ilaali.
Libaaxa ay diidaa kula hadlayso.
Gurceelow, fiiri, dadaa kor ku haysaa, waxba gabadha u qabanayn oo ku haya ilmaha. Maxay qaataan ilmaha gabadha? Ma ogtahay in adeertaa waa soo ma ogid? Maliga Daauudow.
Haa, wuu ku maqlaa Gurceel.
Anaka habargeer haddaan ama 700-aa bixin weyne, maxaa gabadha loogu maadsanaa?
Hadda anaga hadda abaayo waxaan rabnaa 700-dii habargiir ahaan intaan meel saarno, waxa kale Ilaahay qabtee bil walba 700 la bixiyo oo hal qof mas-uul looga dhigo oo qof walba oo wax la baxo maalin walba gabadha ayaa nagu soo
Aniga 300-aan bixina, adinka maxaa bixinaysiin habargidire?
Waraa, waa maqlaysa yaa habargidura meesha ku jira murusidaa saaran.
U geyna aniga 300 oo yaqaanee.
Ma maqlaysiin? War ma maqlaysiin?
Maxaa loogu iibsanaa gabadha oo dadkaana meesha usoo saartay? Daday ka dhalato, soo ma ogid?
Si fiican.
Inta kalena adinka bixiya, ana 300-aa bishaan bixinaayo, bil walbana adigu qoraan intaan bixinaayo.
Waa maqlaysiin Safiyo, lacagtaada waxaa la rabaa 700 ah in habargidir ahaan meel loo saaro oo isa maarata wixii kaloo adiga aad dhaadhacayshadana gooni ay noqoto. 700 oo rentiga guriga ah la isku wada qoro, qaabkaa maaragta ayaa la bixinayaa 700. Hadda gabadhaa 300 ay sheegtay, waxaa dhiman waa afar baalka la yidhahdo, waxaa dhiman 400 aa dhiman, waxaa dhiman baalka la yidhahdo 400 aa dhiman.
Qofkii raba oo halkaa jooga, xataa ka anigu ma socon karo, waxaan idin soo siin qofkii geli yaqaana website-ka oo Alaska Housingka, website-kaas Alaska Housing uu ka bixin karaa qofkii bixin kara. Xataa anigu ma qori kari, waxba ma aqriyo, waxna ma qoro, ayagaa ciyaalkaas iisa samayn jireen. Qofkii bixin kara xataa online-ka laga bixin karaa, laakiin aniguna online haddaanan ka bixi aqoonin, aanan socon karin, oonan bixi karin, oonan waxba geyn karin, dhibka intaasuu ahaa. Marka haddii aan heli karo qof xataa walaala oo meeshas ka bixiya, hadday 500 tahay, hadday 600 tahay, hadday 700 tahay, meeshaasuu ku arki karaa online-ku intuu galo uga bixin karaa.
Soomaaliya teeda kaleete meesha ilma ma joogaan, mooryaanaa la noqday, jini iyo walaaxowlaa la cabaa. Maamadaana waxay lugta u xiran tahay in oo laga qaado baadi iyo alaabtii afuufowgi iyo wax walba. Qof walba oo Ilaahay kuguma keeno, maalinteeda Allaha gaarsiiyo, ayadan u duceeya insha Allah biidnillahi alkarim.
Keligeed fiiri Daauudo, maxaa loo leeyahay ilmaha waxay cabaan ilmaha
Ha, may dadaa la yaaban.
Markii aan iska dhigdhiga wadaada in la yahay oo ilmaha Wadankaana lama xukumo, soo ma ogid?
May dadaa la yaaban.
Marka gabadhan in adeerteen waaye, Gurceelow, aan caawino. Warka waa intaas, qofkaa caawinaynina afkiisa naga haysto.
Waa dhamaatay, waa dhamaatay.
Ma aragta Daauudow, coronaviruska waa og tahay, dad xataa shaqaystaa 3,000 3,000 4,000 4,000 ugu lahaa, ma fahanto? Ijaarka bixine ma bixinaya haddaa dhahda ijaar ma haysti, guriga ka bax laguma dhaha, ilmo yararaa ku nool, soo ma ogid?
Absolutely.
Sax.
Marka dadkan yaa iska dhigin dad wax yaqaano oo balaayo ka dhacday.
Maya, ilmaha Maraykanka jooga Ilaahay ha soo hanuunshee. Cunuga asagoo kuu yaroo meel walba xashiish wax walba kusoo laqaya, asagoo dharagsanoo ku imaanaya, kuwa waaweyna u gadaaya oo macnaha ay dhigooda ku gada kara wanwanka.
Kulligood waa Cabeen kulligood, yaa lagu dhihin ilmo fiicana haysanaa. Kulligood kalaabyaday ku jiraan iyo banaanaday ku dhacdhacaan, maalin walbaa jidka laga qaadaa.
Si fiican waa la
Soo qabo libaaxa, libaaxa Ciidiid maa kugu qornay mase Ifraax?
Hadalka ku nafisanaad waa ogahay, barasharka ku saaranaa ogahay, waa dareemi karaa.
Gabadha bareega gali rabta siiya Gurceel ina adeer.
Abaay, gabadha bareegaa siinayna, ku soco abaay, gabadha ku soco abaay.
Gurceel abow macaan, waa ku salaama Safiya, inta dhammaan saaran Soomaali waa salaamaya, inta hoos joogto waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta arrintan Gurceel laga hadlayo waa arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad horta waa ugu danqanayno haddaan Soomaali weyn nahay. Wallaahi waa arrin painful ah, sababtoo ah gabadhaas waa gabar hooye ah, waa walaal ah, waa dareemi karaa aniga hooyaan ahay, aboona waa dareemi karaa, waa aabbo soo halgamo, soo dhibaatooday oo rafaaday. Marka walaalow, horta saa sheegto waaye, maxaa la dhahaa, dadka waxay wax siiyaan qof aan shuqul ku lahayn. Maalin hore qol aan hoos saarnaa arkayay nin Afrikaana waxa libaax lagu dhufanayay, diyaarad lagu dhufanayay oo Soomaali ahaynin.
Oo allay rasuul aqoon.
Oona ahaa Muslim waaye dhahayna, I don't know Muslim inuu yahay, laakiin I don't know gaaga diidaya inaa taqaane ayagoo Safiyo u baahan oo u baahan boowo u baahan.
Been waay. Waa arkaa, waa arkaa.
Horta dhibka wuxuu qabtaa Safiyoy, Ilaahay waxaan ka baryayaa qalbadiina labadiinaba Ilaahay inuu niu qaboojiyo. Qofka haliyeyga ah, kartiga leh, sharafta leh, ixtiraamka leh aa dhibaatooda adduunka dhibka lagu tusaaya.
Let me Sorry, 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 sorry.
Qof kaleeto oo
Qofkaan wasaqa reer baadiyahan maaragtay, baadiya ka soo sida xaarka la iskaga dhaqa garanayni. Wallaahi ina caawiyo waa rabay, laakiin kibir baa arkaa sidaan war anaga waqti.
War waxaasaa u jawaabin, qoraalka ha firin.
Jawaabin Daawud abti, ha u jawaabin.
No, maya, Just like waxaan u sheegi lahaa kibir Ilaaha u banaanaaday. Annaga dad ducufaahan banahay oo yacni gaari dhex seexdo, homeless, geed maxaan ka kibirnaa? Maskiin haddaan muufada maraqa maanta kuugu jirto, berihii kuu gambi kartaa shalaa dhalatay.
Maya, uu waalan yahay inaa caawiyaan rabo. Who ask you?
Inaa laga yaabaa fiiri ka bax.
Don't help us.
Caawiya waa Ilaahay.
We don't need it. Caawimaada haddaad rabtid inaa nooga gadatid, annaka adiga aan ku maqalno, waxbaana caawinin.
Laakiin waxaan ku tusaynaa annaga inaan magaalo ku dhalanay, hortaan noolayn, haddana noolaan karno.
Waxbaana caawinin. Anigoo free aan kaa heli karaa waxaan kaa helo. Haddaadan bixinaynin, fuck you.
No, waxaan u sheegaynaa
Who asked you caawin?
Caawida Ilaahay bay ku taalaaye.
Nobody caawin annaka amarna duldhigayo.
Holdan reer baadiyanimadaa dhibayso, ma qoro ma aqriyo. Annaga inaan magaalo ku dhalanay, kana lagu soo bilaabay, aan duni la soo qabsanay, nolol soo marnay, haddana aan yacni hoosteeda iyo haygeedaba soo aragnay.
Commentiga lagama dhamaanayo, commentiga iska daaya, commentiga.
Maxamed, sokorta kuu kicin, shaaxa cab saaxib. Maxamed shaaxa iska cab.
Aboowo saa sheegto waa reerkan uu ka dhashtay reerkan uu ka dhashtay aboowo ma aragtay?
Maxamed, sokorta kuu kicin, saaxib, iska daa ciyaalka u jawaab. Iska daa.
War maqle niyo, ma maqlaysaa? Daa'uudow iyo gabadha la yidhaha Safiyo waxaa iska dhigaysa, waxaa iska ninkaa Deeq Geesood reerkiisa iska dhiibaysiin, Deeq Geesood reerkiisa iska dhiibaysiin, derbi Daarood iska dhiiba, Hawiye saruur karo.
Maya, anaa soo dhaweynayo, anaa soo dhaweynayo, welcome.
Reerkiisa laga dhiiba.
War aniga Daarad wuu inacay, war aniga Daarad wuu inacay, ilmahayga ah igumana caawiyaan. Daaroodkan iska dhiibaan xitaa Daaradii Hawiye waa isugu kay mid. Aniga Daarad waxaan aan u tuugsanayo, aniga ma ogta kaligay haddaan ahon lugtaan ka xiranaa dhib ima hayeen. Daarad waa waxaan aan u tuugsanayo, carruurtoodii waaye kirada wax laga bixinayo ma waay ma shaqana ma kula Daaroodka naftirkiisa Hawiya.
Safiya abaa Soomaali weyn
Wax yar sug abaa Muud u gal wax yar hana fidaa.
Soomaali weynaa kaa badan.
Deeq Geesoodoo soo dhawaad, Deeq Geesoodoo soo dhawaad, abo soo dhawaad, Deeq Geesood.
Daaroodka naftirkiisa is fucked up too.
Deeq Geesoodoo soo dhawaad, abo Deeq Geesood soo dhawaad.
Safiya koolab soo galay, muud gala ka soo bax Safiya. Safiya muud gal.
Cod baa soo noqonaya.
Koolab soo galay Safiya. Soo dhow Deeqo saaxib. Soo dhow.
Deeqow soo dhawaad, inaad soo dhawaad Deeq inaad.
Gurceel waa ku salaamay, Maxamed Daa'uudna waa salaamay, Safiyana waa salaamay iyo qof walba meesha saaran baa u dawda.
Salaam salaam
Aniga waxaa la dhahay reer hebel ha la iska dhiibo. Aniga u baahan inaan qabiil iska dhiibay, qabiilka iska dhiiba. Sida caadiga.
Ma annaga Leelkasa u soconnaa, Leelkase, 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 laandheeraha Leelkase, derbi Daarood xalaalada.
Anigana cidda filada abga.
Maxaa Leelkasaan gelaynaa, leelkasaan gelaynaa, leelkas.
Laayaga filada. Waa lidaba maraya aliya lebi.
Ah, derbi Daaroodaan gelaynaa, derbi Daaro, Daaroodka kale dad ma ahane, derbi Daaroodaan gelaynaa.
Hal mar Safiya.
Safiya soo Safiya soo bax.
Safiya soo laabo, degay soo laabo.
Soo laaba Safiya.
Koolab
Degay soo laaba, codkaa kusoo koola kusoo galay. Ilma adeer Deeq Geesood soo dhawaad in adeer macaane. Labadan qof reerkay ka dhasheen waa ku dulansan yihiin, wax loo reebta ma leh. In adeer Deeq Geesoodoo bil walba markay dhalato kiraa lagaa rabaa. Qofka lacag kasta haddii loo aruuriyo oo kiradii mar walba taagan tahay, wax dhammaanaya ma ah. In adeer labadan qof ilaah baan ku dhaartay, rafaadkii adduunka haysta, silaca adduunkay ku jiraan iyo dudul meeshaad ku aragtiin ka carara. Labadooda laba qof oo bili'aadan ah oo dadkooda daryeelaya ma aha. In adeer labadan qof silaca ay ku jiraan haddaa aragto waa qaracmaysaa, wallaahi oo billaah tallah. Habeen iyo maalin, habeen iyo maalin labadaas qof markaa aragto waa iska calool xumoonaysaa, waa iska calool xumaynaysaa qof aan sharci haysan.
Gurceelow, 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 gar Ilaahay bay taqaanaaye. Aniga si qaldan horta lii fahmin, si qaldan lii fahmin. Markii leeyahay qofkan wuxuu rabaa caawin, waa Soomaali qofka, waa inaa ogaataan wax la yidhaha suruur iyo dudubay iyo maaragtay leelkasi iyo Daarood ma jirto meeshan. Waxaas oo iyo qabyaalada magaceeda nacladaa ku dhacdo. Qofka haddii uu wax u baahan yahay oo Soomaali yahay, waa Soomaali, wixii wax u qaban karana waa Soomaali. Haddii bahashii saa laiskugu dhiidhiibana, dee bahashi waa hallaabaysaa, dadkaa la sii nacayaa. Labadan walaalahena meesha nala saaranna, Soomaalidu Waxay wax ku caawisaa aqoon darro. Qofka haddii Soomaalidu ku aqoonin, way ku caawinaysaa, way ku jeceshahay. Maalintaa baratina dabaday ku qaawinaya, kuu soo jeedinayaa. Soomaalidu yeesa ku baran haddaa wax ka rabtid, haddaa rabtid inay ku jeclaato iyo Soomaali maalintay ku barato waa go'day. Soomaalidu labay caawisaa. Qofkay u arkaan inuu doqon yahay, waa dadka ugu daawashada badan. Qofka u arkaan inuu doqon yahay ay ka caqli badan yihiin, way daawadaan, wayna caawiyaan. Qofka haddii arkaan inuu la caqli yahay markay bartaan oo qofkan qof caqli badan yahay, inaa Soomaalidu ma annagoo Soomaaliya, adiga iska soo qaad, aniga iska soo qaad, ma jecli qofka laga caqli badan ama naga caqliya. Marka Soomaalida qofaan liidna ayay jecel yihiin. Labada qof waa la bartay, inta keeli kara Soomaalida waa ka heleen. U malayn maayo doolar dambe inay ka dhadhaminayaane, ama sidaas ha ku dhintaan ama Ilaahay farad khayr qabo ha u faro. Anigu saasa dhihi lahaa sida runta caadiga Soomaalida.
Adigu waa isdhiibtay, Deeq Gowsad, waa isdhiibtay. Waxaa tii labadan qof isbee baartisay u joogaan Maraykan, Hawiye iyo Daarood wax dambe oo wax ku bixinaya male, waa sidooda macnaha ku tageen waa miya?
Labadaa qof Labadaa qof iyo dadkii la barto oo aniga berigi hore waa la daawan jiray, waa la jeclaa. Maxaa hadda lii daawan lahay Deeq waa la labadaa qof markay dhintaan, haddii loogu waxay aaminsan yihiin qofku markuu dhinto inuu mar labaad lasoo dhalo, soo noolaado, ayagoo nooc kale ah, ama cadaan ha ka soo dhashaan ama Senegal ha ka soo dhashaan waktigoodii.
Laa ilaaha
Waxaa la yidhaahdaa Ha, reincarnation aa la yidhahdaa,
Maxameda rasuulullah.
Saas waa la caawinayaa, waa la caawinaya insha Allah, waa jecelnahay weliba saasaa dhihin.
reincarnation.
Maxaa la lahaa, Deeq, Soomaali weyn way caawinaysaa insha.